Marka horeysa, tacsi ballaaran oo aan u dirayo dadkii lagu xasuuqay deegaanka dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan Dacweley iyo muxuu ahaa deegaanadaasi hoos yimaada. Waxaana ka tacsiidaynaya dhammaan dadkii dhibtu halkaasi ay ka soo gaadhay, shacabkaasi reer Etoobiya oo labada dhanba la kala dego. La dareen baanu nahay, la ujeedaanu nahay, aad iyo aad baanu cambaaraynanaa inanka yada ina Cagjar iyo ciidankiisa, muxuu ahaaye, Ogaadeenka ah ee sooca ah ee aan qof kale ku jirin, haddana loogu yeelo ciidanka Soomaalida Etoobiya. Waa markii 10aad aynu isbaranno Ogaadeen iyo xaarwalwaaladooda. Waxaan ka tacsiidaynayaa dadkii halkaasi ku dhintay, gardarradu ku dhacday, dhulkoodii la gubay, la khiyaameeyey. Ogaadeen iyo Daarotoona xabad toosa inaguma rido ilaa uu ina khiyaameeyo. Subaxii bay habeenkii soo dhex raaceen ciirada, dabadeetana dadkii halkaa ku laayeen. Maxaase ka gaadhay markii dambe? Kabtayda meede baa ka dhacday in meydkii dhinaca Cagjar qaadan kari waayey, gidaar walba uu yaallo, geed walba uu hoos yaallo. Gardarrada ayaana sidaasa. Kaa ina Cagjar wixii hayey baa ka soo baxay oo ah cudur, wixii hayey baa ka soo baxay oo ah calool xumo, wixii hayey baa ka soo baxay oo aarsi ahaa. Laakiin waraab utaagyadii meesha uu biladaha ku nanabay waa kuwa waraabahu cunaya xalay ee gidaar walba yaalla, ee geed walba hoos yaalla. Wax alla wuxuu ku tari karaana aanay jirin. Waxaan cambaaraynaynaa falkaasi inankaa yare ina Cagjar. Waxaana leenahay aayaha aad ka hesho waxba ha naga siin. Dowladda Federaalka Etoobiya waxaan leenahay, gaar ahaan Axmed Shide iyo muxuu ahaa ninka noogu jira golahaasi, muxuu ahaa wasiirka, muxuu ahaa maalgashiga, Cabdiraxmaan Iid. Xaaladdu siday tahayna horena waad ula socoteen, imigana siday tahay waad ogtihiin. Arrinkan waxaa la yidhi, haddii aan maxay ku jirin, maxaa sidan habeenkii loo tumaa? Haddii aan sacabka xeelada ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Dee sacabka xeelad baa ku jirto, dumar baa lagu rabaa. Haddii aan sacabka xeelada ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Ujeeddaa loo tumaayo, waa lagu ballamaa. Waxaan leeyahay, haddii aan ujeedda meesha ku jirin, maxaa Abiy Axmed hadal u diiday, xasuuqa intaa leeg u diiday? Waxaan u sheegaynaa xuduudka ugu dheer ee ugu dhibaatada badan leh shacabka Somaliland baa labada dhanba ka dega. Dadka matala ayaa ka dega Soomaalida Etoobiya. Dadka maanta xabadda lala dhacayay, dadka lagu soo kalaha ee ina Cagjar amarka ku soo bixiyey, maxaase ka gaadhay? Waraabaha ayaa fadhanaya hilibkoodii ka dhergay, danna aanaan ka lahayn aaskooda iyo waxtarkooda toona. Dadkii masaakiinta ahaa ee la gaaday ee dhulkoodii la gubay, xabadda hareeraha lagala maray, ogaadeen ninuu gaadho mooyaane nin soo jeeda ma toogto. Cagdheer horena waa isku soo marray, Somalilandna waa isku soo marray iyagoo faqasha. Iminkana cid alle cida wax ka qaadi karaan ma jirto. Marka halkan waxaan ka tacsidaynayaa dadkii dhibaatadu halkaasi ka soo gaadhay. Waxaan leeyahay dareenka waa idinla qabnaa, baabuurtaan soo fuushannahay, isku dareen baynu nahay. Waan ka tacsidaynayaa dadkii halkaa dhibtu ka soo gaadhay. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa dadkii isdifaacay ee gelikii dambe cadeedda u riday. Waxaan leeyahay maanta hebello iyo reer hebel inooma kala hadhin. Waa in fadhiga laga kaco, waa in layska daayo afarta qof ee caadaquutayaasha ah ee kulba meel laga soo dirayo. Waa in ummadda guddi saxa oo nidaama ay samaysato. Siyaasiyiinta Somalilandna waa inaanay meeshan ka dayin siyaasad iyo isku soo saarid. Nin dhiig shubaya iyo nin qori sida mooyaane nin kale inuu tago deegaankaasi xaaraan bay ka tahay. Waxaan leeyahay Balligubadle dadka degan, dadkii ku soo gurmaday, afarta koonaba isaga yimi, xabadda ku bilaabay, Isaaq maanta waa isugu mid. Dhabar iyo lafdhabar ma kala lahaa, leg iyo sarar ma kala lahaa, magacyo iyo muunad ma kala lahaa. Waxaan waa isirtir idin haysta oo la doonayo in laydinka sifeeyo gobolka Soomaalida Etoobiya. Waxaa kaloonu sheegayaa meeluu sudan yahayba in layska dejiyo calanka xun ee calaamadii Soomaaliya leh, lana qaato calanka dowladda Federaalka Etoobiya. Dadku waa inay taa qaataan. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa falkaasi ay ku jabeen ee Mustafa Cagjar ku jabay. Waxaan dowladda Etoobiya u sheegaynaa inankaasi.
Inuu caadaystay inuu dadka masaakiinta xabad la dhaco isagoo shaadh Etoobiyaana xidhan, laakiin maanta shaadhka iyo googorad iyo nigiskaba waanu ka saarnay. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, sharaf baad ku dhimateen. Wixii dhaawacaana Allaha boogadhayo. Dadka Hargeysa iyo Somaliland joogana waxaa leenahay, wixii dhaawac la keenay in dhiig iyo wixii loo qaban karayo loo qabto. Haddii aan maanta Isaaq fadhiga ka kicinna oynu u kala baxbaxno, oynu hebello u kala baxno, laysku gurma waayo, maalinba reerbaasaa loogu bogsanoo cidhibtood go'asa. Marka waxaan leeyahay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadkii halkaa ka dagaalamay. Wixii halkaa ku dhintayna waan tacsiyadaynayaa, wixii dhibaato gaadhina wayna gaadhay. Baaburta horreysaanu soo raacaynaa, idinla dareenaya, idinla dad baanu nahay. Wixii nagu dhacay waa inagu wada dhaceen. Aad iyo aad wixii Ilaahay qadaray baa dhacay, laakiin loo ooyi maayo ilaa ka u dambeeya uu dhimanayo. Xabad iyo Isaaqna way siqaanaan. Ninkii futo ku naaxay ee derajooyinka beenta in Cagjar ku nanabay, Ogaadeen, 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 ka ugu sokeeya Abaskuula abaa waa wax bilaa weligood meel lala degeen Daarood, weligood meelay degan yihiin nabad ka dhici mayso. Ninka cidhifka Alla ugu xidhay waa nin waalan Alla ugu xidhay dhinaca. Ninka Daarood agyaalla waa nin waalan dhinaca ugu xidhan yahay. Waxaan markaa cambaaraynayaa falkaas fuulaynimada ah ee in Cagjar ku kacay, laakiin looma ooyine, birtaa laga asray. Waxaan leenahay soo socda halumu. Waxaan leenahay dowladda Etoobiya waxaanu kaga dayranahay deegaanka ugu dhibta badan leh, waxaan kaga dayranahay nabadgelyo iyo ciidan bilaa mushahara u nahay dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Waxaan leenahay, haddii aad wax ka qaban weydaan falkaasi, haddii aad falkaa fulaynimada ah ee in Cagjar wax ka qaban weydaan, isagana lagula xisaabtami waayo, dowladda Etoobiya taageero gudaha Somaliland iyo ka dibadda aba way ku waayeysaa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka Soomaalida Etoobiya degan, ha u kala hadhina, ha u kala biiqbiiqina. Dadka danaha gaarka ale Hargeysa idinka imanayana iska ilaasha, idinkaa isku filan, guddiye samaysta. Looma kala baxayo in la idin gaadaa la doonaya. Looma baahna maalin iyo laba guusa oo intaad tagtana soo yaacdaan. Waxaa la doonayaa in dhab loogu heliyo dadka, waxaa la doonayaa in la badbaadiyo sharafteenna, waxaa la doonayaa in ubadkiina aayihiina aad badbaadsataan. Laakiin sidii wax caleen xeraynaya haddaad aad 2 cisho maqnaataan, wax macnolo oo ay sheegaysaa ma jirto. Halka waxaa kaloo ka sheegayaa odayaal beesha reer Dalal Jibriila Bokor ka soo jeeda oo hawshaa xalay ku jiray oo la waayey, in saaka la ii sheegay in ay Laanqayrta joogaan oo ay nabad qabaan. Hadday dhintona tolkeed bay la dhinteen, hadday nool yihiinna tolkood bay la nool yihiin. Kuwa badanina way ka soo socdaan oo way soo tallaabeen. Waxa weeye waxa inoo yaala ama guusha aakhira ama guusha ama maxay ahayd ama nolosha adduunya ama guusha nolole. Saa daraaddeed waan ka taxseedaynaya dadkii halkaa dhibaatadu ka gaadhay, laakiin maanta u ooyi mayno. Waan aarsanaynaa, waan maranaynaa, waan ku dagaalamaynaa, waan dhimanaynaa, cardigeenna iyo sharafteenana waan ilaashanaynaa. Dowladda Itoobiyana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Iid iyo muxuu ah Axmed Shide, arrintaasi yaanay idinla dhib yaraan. Xasuuq baa meesha ka dhacay, dhibaato xoogla baa ka dhacday, yaana idinla dhib yaraan, waa dadkiinnii weey. Abay Axmedna waxaan leenahay, si kastood u dhigto diyaar baa noo nahay, si kastood u dhigto diyaar baa noo nahay. Waan ognahay inaad dhuumanayso, waan ognahay inaad hawsha ku jirto, waan ognahay inaan la'aantaal waxaan la qabanin, laakiin adigaa ku waxla oo ku seegi doona. Waxaad ka heshana waxba ha naga siinin halkan. Markaa waxaan ka boogadhayayaa dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay, dadkoodana waan ka taxseedaynayaa. Waa geeri ina wada taabatay, waa dhibaato aan ka simanaho ina taabatay, laakiin guul baan ku dambaynanaa, nasab baan ku dambaynanaa. Hana ogaadaan dadku inta laysku jiro inaan la kala jeclayn. Kuwii ka fataalayay qarannimada Somaliland ha ogaadaan inaan ubadkooda la jeclayn, xabad madaxa lagaga dhufanayo. Waxaa inoo ballanaa guul iyo gobonimo. Inta hadhana way soo socotaa, inta kalena way sii baxday. Odayaasha beesha reer Dalale Jibriil Abokor ka soo jeedana waxaan leeyahay, dadkoodii doondoonayay dadkooday la joogaan, Laanqayrtay joogaan. Hadday dhintaanna way la dhinteen, haddii.